Qaangaar waaye, waa nin heshiis geli karo, waa 20 iyo wixii ka badan, 20, 25, waa inta badan oo macnaha waalidiinta gacanta ay ku wadeen. Marka saa darteed waa waalidkaanu aragnay, bacdamaa isaga uu dhahayo caddayntan anaa wataa lay qoro wiilkaygaan u rabaa, marka waa taasay ku timid inta badan.
Waxaa tiri waalidiinta ama dad wakiilaan heshiiska qori jirta ka qori jirna, macnaha dadkaas ma waxaad leedahay 110-ka dukumenti aan maxkamadda hor keennay dhammaan dadkaas wakaalad sharci ah ayay haysteen?
Waa iyagaba si toos waa
Maya haya mayaa rabaa maxkamaddana wayna maqlee inaad iska soo koobtid. Sharci yaqaanaad tahay, nootaayaa ka shaqaysaa. Nootaayada shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid a kala qorista wakaaladaha. Dadka dhammaantood wakaaladda ku qoran oo warqaddaas ku saxiixan dhammaantood ma wakaaladay ka haysteen dadka ay wakiilka ka yihiin?
Maya.
Maadaama aysan wakaalad haysan, heshiisna ka qortay, heshiiskaasoo sharci darro maaha?
Taas inaa igu soo celcelisidba ma ahaba, horaan kugu sheegay.
Xaqaan u leeyahay kugu soo celinaa meeshaan u taaganahay.
Inaa igu soo celcelisid ma ahan, inaa igu soo celcelisid ma ahan.
Dadkaas maadaama aad sheegtay inaysan wakaalad haysan, qof aan wakaalad haysan in heshiis laga qoro soo sharci darro ma ahan, isagoo sheeganaya inuu wakiil yahay?
Bacdamaa wakiil uu yahay aabbihii, anigoo ah tusaalan kusin, anigoo ah hebel hebel, waxaan caddaynaya in aanu wakiil ka ahay hebel hebel, isagaana dhalay. Marka wakaalad maxaa loogu asaaba dhalay oo goobjoog ah.
Isagii goob.
Cabdiwahaab waaya.
Haa guddoomiye.
Maxkamadaha hor taagantaha waa isdifaacay, waa isdifaacaysaa. Maxkamadaha hor taagantaha xaqaa lagugu leeyahay su'aalaha qareennadu ku weydiiyeen saa uga jawaabta, inay su'aasha xeerlaanta uga jawaabto oo aad iska difaacdo. Waxaa meesha u taagantaha waa isdifaac, xaqa isdifaac inaad leedahay. Waxa lagaa rabo waxaa waaye markii qof wakaalad laga sameeyo, wakaalad qaabka loo qoro waa taqaan, soo ma?
Waa si fiican guddoomiye.
Wakiil iyo wakiishe waa taqaanaa, soo ma?
Waa si fiican guddoomiye, si fiican, si fiican ah.
Su'aasha xeerlaaliyuhu waxa waaye, waxaad ku sheegtay in wakiil uu ahaa. Wakiil sida loo noqdana waa taqaanaa. Wax wakaalada oo uu ka haysto oo qoraala oo rasmi ah, wakaalad waa inay rasmi noqotee, ma jireen?
Waa maya.
Mayaad uga jawaabtay.
Maya.
Su'aal kaloo ku weydiiyo ah, maadaama dadkaas ayna wakaalad rasmi oo sharci aana haysanin, dukumentigaa qorta ama heshiiskaa qorta soo sharci darra naqa maayo? Sharci yaqaanaa tahay, waana ka jawaabi karta, ka jawaab.
Bacdamaa inta badan waalidiin ay socdeen haddana haddii
Horta muxuu yahay heshiisku? Ma sharciya ma soo sharci darro marka wakaaladuna ku dhisnayn?
Heshiiska heshiiska aan qornay, heshiiska aan qornay guddoomiye waxa waaye waa sharci waaye,
Ha, heshiiskaa qorteen. Hay abukaata, heshiis sharci waa.
sharci waaye.
Okay. Heshiis qofkii dhinaca ka ahaa uusan qayb ka ahayn, qofkii wakiilka sheeganayana uusan wakaalad sharci ah uusan haysnayn, inaad ka saxiixdo heshiis aad ka saxiixdo waa sharci, soo ma?
Waa jilci, ku soo celi.
Waxaad tidhi dadka la wadayay waa qaangaar, heshiisna kama saxiixinaad tidhi, waana aragna. Cidda wakiilka ka ah iyaguna wakaalad sharciya ma haysan, marka heshiiska aa qorto waa sharci darra, soo ma?
Heshiiska aan qoray sharci dara see ku noqona? Heshiiska waa seexan yahay, cidda la wadaayna waa ku qoran tahay, see marka sharci dara aa ku leedahay marka?
Waa ka gudbaynaa, cabaaraan iska soo horjeednay, kolley maxkamaddaa fahmi karta.
Maya, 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 sug, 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 ma loo gudmaayo, sug.
Hay gudoomiye.
Cabdiwahaab,
Haa guddoomiye.
su'aasha ma fahamta? Su'aasha lagu weydiiye ma fahamta?
Wuxuu leeyahay bacdamaa wakaalad uusan haysanin qofka saxiixa bixiyey heshiiska aa qortay sow sharci dara maaha?
Haye, maxaa uga jawaabay?
Haa guddoomiye, qofka hadda warqadan hadda ii hortaal cidda saxiixda waa ama abti ama adeer ama aabe, inta badanna aabbo waaye. Heshiiskan waa heshiis laba dhinac oo muwaafiq la isaga yahay. Marka
Laba dhinaca, sug, sug, sug.
heshiiska
Heshiiska laba dhinacaa ku qoran, sax?
ha
Hadda akhriso, labada dhinaciyay kala yihiin, labada dhinaciyay kala yihiin.
labada dhinac waxay kala yihiin Maxamed Jimcaale Raage
Darafka labaadna waa yaana lawada qofka lawada Safarka la gelinayaa waa.
iyo Amiin.
Dulucda la sii akhri.
Okay. Waa Ruqyo Xasan Colow.
Ruqyo Xasan Colow ma dadaa mase alaab waa?
Ya.
Ma dadaa mase waa alaab?
Dad waay, guddoomiye.
Soo dad ma?
Ha.
Ruqyo heshiiskan maadaama ay ku jirto oo cidda safarka gelaya iida taasoo xaq uma lahayn inay iidu heshiiska gasho.
Xaq waa ugu leedahay, ha.
Waxaa tiri waxaa wakiil ka ah qofka hadda ka koreeya Ruqyo miyaas? Qof ka koreeya waa?
Amiin.
Amiin soo maha?
Ha.
Amiinaad heshiis la gashay, waxaa tiri wakiil wuxuu ka ahay Ruqyo, soo maha?
Ha.
Wakaalad sharciga oo qoran oo nootayo lagu qoro, adu baa taqaan sida loo qoree, miyuu heestay?
Maya, guddoomiye.
Maya, soo maaha? Su-aasha uu kuweydiiyey waxaa marka heshiiska sidaas u dhaca ma sharci amase waa sharci darro? Waa ka jawaabi kartaa, ka jawaab.
Ha, waa sax.
Ma sharci darraahe mase waa sharci heshiisku?
Maya. Ha, maya, waa midaan hadda waxay noqonaysaa wax wakaalada ma haysanin.
Ma haysanin, soo maa?
Ha.
Wax wakaalada kama haysanin.
Wax wakaalada kama haysanin.
Ka soco marka xeerlaal soco.
Waaya. Mas-uuliyadda nootaayistaha ama qofka sargaalka nootaayada ka ah ma waxaa ka mid ah inuu kala qoro heshiisyo sharci darro ah?
Maya.
Waad qortay soo maa heshiis sharci darro ah?
Maya.
Su-aashan su-aashii ka horreeyay waxaa tihi waa sharci darro, haddana waxaa leedahay maya. Bal mid noo qaad.
Soco, su-aal kala weydii, su-aal kala weydii.
Haye. Ma akhrisay xeerka nootaayada ee soo baxay 1962-dii?
Ha.
Okay. Qodobkiisa 24aad ma akhrisay?
Su-aal weydii, waxa akhriskiisa wixiisa say u gaar yihiin.
Ya. Qodobkaas waxaa ku qoran waxa ka reeban mataqaanaa uusan qaban karin. Waxaa ka mid ah haddii qoraalada ama heshiisyada sharcigu uu mataqaanaa uu diidayo ama ka hor imaanaya dhaqanka suuban ama nidaamka guud, inaan mataqaanaa uusan ahayn heshiis ama qoraalkaas uusan ahayn qoraal sax ah. Ma akhrisa qodobkaas? Ama saas ma u fahamsan tahay?
Su-aal lama xiriiro qodobka inuu akhriyo, eediisa kuma ka mid maaha.
Okay. Heshiiskaas aa qortay soo kama hor imaanayo dhaqanka iyo mataqaanaa danta guud, maadaama heshiiskuna sharci darro yahay, tahriibkuna sharci darro yahay, qoraalladaas oo kama hor imaanayaan danta guud?
Adiga waxaan ku weydiinaa warqadda hadda aa haysid waa waxaa ku qoran tarhiib maa ku qoran?
Ha weydiin adiga. Cabdiwahaab, Cabdiwahaab.
Ha guddoomiye, tartiib.
Cabdiwahaab.
Ha guddoomiye.
Raalli noqo.
Haye.
Eedaysana maxkamadda hortaaganaa tahay. Maanta sargaalkii guudoo aad ku eeda xafiiskaaga iyo awoodahaaga ma yaallaan. Cidda eedaysan oo eed loo haysto waa adiga oo heshiis sharci darraa inuu qoray. Su-aalaha lagu weydiinaa, su-aalaha ka jawaab. Waxaan su-aalaha aynin kuma khuseeyaan. Maxkamadaha hortaagantahay, su-aalaha ka jawaab. Haddaadna aqoonin ma aqaane, si cad si waana dhaaratay, waxaad uga jawaabtaa si daacada uga jawaab.
Waay.
Su-aalaha ku celi su-aasha.
Maadaama heshiiskaa qortay oo nootaayada aa kala qortay uu sharci darro yahay, tahriibkuna uu sharci darro yahay, heshiiskaasoo kama hor imaanayo danta guud iyo dhaqanka suuban?
Bacdamaa warqadeyda aysan ku caddayn Tarhiib aysan ku caddayn, waa sharci daro.
Aniga ha iyo maya. Waa mahadsantaha. Waxaad kala qortay heshiisyo gaaraya in ka badan 100 oo aa u kala qortay mataqaanaa dad kala duwan. Weli ma isweydiisay dadkaas meesha loo wado? Weli ma isweydiisay, maadaama 100 heshiis oo isku mid ah qortay, dad la wadaana mataqaanaa ay wada quseeyeen, ma isweydiisay weli ta halka loo wadayo dadkaas?
Intaasoo dhan waxay ku qoran tahay qoraalka.
Haa iyo maya rabaa. Ma isweydiisay aan ku dhah?
Maya.
Ma laga yaabaa in Shabaab loo qoray adigina aadan ogeyn?
Maya.
Waa mahadsantahay. Haddii aad og tahay in heshiis in tahriibku sharci darro yahay, haddana aad noo sheegtay heshiisyo sharci darro ah inaad qortay, Ma tahay qof lagu aamini karo inuu nootaayo ka shaqeeyo?